Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni dhalinyarada maanta. Barnaamijka oo maalin kasta oo jimcaha hadahan oo kale aad ka daawataan Africa TV 4. Barnaamijkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa saameynta ama faa-iidooyinka iyo dhibaatooyinka ay leedahay tiknolojiyadda, sida baraha xiriirka bulshada. Barnaamijkeena maanta waxaa marti inoogu ah Maxamuud Maxamed Maxamuud Cabdulle Daylaaf iyo oo ka qalin jebiyey kuliyadda sheybaarka ee jaamacadda Shindi, haatana master ka wada jaamacadda Zaciim Al Azhari ee dalka Suudan, isagoo wada kuliyaddii sheybaarka, sidoo kale master kasii wada. Sidoo kale martideena maanta waa Cabdifataax Axmed Cali, Cabdifataax Awaare, ka qalin jebiyey dhowaan kuliyadda caafimaadka guud ee jaamacadda Zaciim Al Azhari, ahna guddoomiyaha ardada Soomaaliyeed ee jaamacadda Zaciim Al Azhari wax ka barata, ahna afhayeenka xisbiga Taya laantiisa dalka Suudaan. Kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada maanta.
Tahay, aad baa umahadsan tahay Maxamed Cabdicasiis, adiga iyo daawadayaasha barnaamijka aad baan kaga mahadcelinaa martiqaadka.
Aada iyo aad ayaa umahadsan tahay. Daawadayaal, aad iyo aad ayaad idinka umahadsantihiin sida wanaagsan ee barnaamijkan dhalinyarada maanta maalin kasta oo jimca aad ula socotaan xiliyadan oo kale. Barnaamijkeena maanta, sidaan hore idinkugu sheegayba, waxaan kaga hadli doonaa saameynta iyo faa'iidooyinka ama faa-iidooyinka iyo dhibaatooyinka ay leedahay tiknolojiyadda. Sida aynu ka warhayno, caalamka haatan waxa uu marayaa tiknolojiyadda inuu la jaan qaado dadka oo dhan. Badana kama maarmaan inay ka faa-iideystaan tiknolojiyadda, iyadoo faa-iidooyin badan ay leedahay. Haddana waxaa jira dhibaatooyin badan oo tiknolojiyadaasi kasoo wajaha dadka, ha noqoto dhibaatooyin dhanka bulshada, ha noqoto qoysas badan oo ku burbura, waqti badan oo ku luma iyo waxyaabo kale. Barnaamijkeena maanta ayaan kaga hadli doonaa. Martideena koobaad, Maxamed Maxamuud Cabdulla Daylaaf, haddii aan kugu bilaabo, tiknolojiyadu horta maxay tahay? Goormayna soo bilaabatay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi lcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Horta ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan yani shaqaalaha TV-ga Africa TV oo aan uga mahad celineyno yani fursadayna siiyeen inaan wixii aan hayno bal soo sheegno. Aad baan uga mahad celinaya dhammaana daawadayaashana waan salaamayaa. Horta marka koowaad haddaan barnaamijkan aad buu u weyn yahay, mowduuc aada u weyn waaye teknolojiyada. Yacni teknolojiyaduna waa waxa maanta la oran karo dhan walba oo nolosha bini aadanka ka mid ah way saameysay keliya lama oran karo, wuu ku taagan tahay baa la dhihi karaa, oo maanta nolosha bini aadanku kama maaranto kamana go'do teknolojiyadda. Marka si aada u fahano macnaha teknolojiyaddu waxay faa-iidada ay u leedahay ama yacni waxa ay tahay, waxa wanaagsan inaan marka koowaad horta isla fiirino maxay tahay tacriifkeedu, waa maxay teknolojiyo, aan isla qeexno teknolojiyo. Marka waxaan dadku ay ka fahansan yihiin iyo waxa ay tahay xoogaa farqi waxa udhexeeya oo aada u weyn. Marka la yihahdo technology, dadka waxaa kusoo dhaca oo hadiiba kusoo degdega yacni computerka, aaladahan cuscusub ayaa kusoo dega maskaxdooda kusoo dhacda.
Markii la sheegaba horey.
Waxay horey uga u fahmaanba waa technology, computerka iyo waxyaabahan aaladahan casriga, mobile hadday noqon lahayd, isgaarsiinta. Laakiin marka la tacriifinayo ma ahan aalad, ma ahan technolojiyadu. Technology waa qab nololeed uu qofka biniaadanka way uu isticmaalo ama asluub ama nolol qaab uu isticmaalo siduu nolol fudud ugu noolaan lahaa, noloshiisa u horumarin lahaa, isagoo isticmaalaya waxyaabaha bii'ada ku xeeran uu ku haysto, sourceska iyo mawaaridda, isagoo isticmaalaya uu isticmaalaya cilmiga uu u leeyahay ayuu wuxuu sameeyaa horumar noloshiisa ka sameeya. Usluubkaas baa la yidhaha. Marka yacni halkaas waxaa ka dhalanaya macnaha isheeg in ay tahay teknolojiyaddu goormay bilaabatay haddii la yidhaha. Marka waxay noqonaysaa inay la bilaabatay bini aadanka maalintuu bilowday.
Teknolojiyaddu ma aha marka wax hadda soo bilowday.
Wax hadda soo bilowday ma aha, ma ahan aalad, ma ahan, waa qaab, waa habka uu bini aadamku noloshiisa ku horumariyo. Maalintii nolol la helay teknolojiyaduna way la bilaabatay. Wixii ugu horreeyay marka bini aadamku markuu koonka yimid uu ugu yimid waxay ahaayeen dhagax iyo waxyaaba xadidan, biyo, geedo, caleen ayuu ugu yimid. Wuxuu bilaabay marka inuu kuwaas isagoo isticmaalayo uu noloshiisa horumarin ku sameeyo. Wuxuu ka bilaabay dhagaxii, waa taariikhda la yiraahdo qabla taariikh alxajari ay dhahaan, dhagaxii ka bilaabatay. Kadib wuxuu isticmaalay inuu faham buu kasii qaatay noloshii iyo bii-adii uu ku noolaa, ilaa uu gaaray inuu fahmo isticmaalka biyaha, calaaqada ka dhexeysa biyaha, dhulka iyo dhirta. Uu bilaabay inuu beerto, uu isagu samaysto, ilaa uu fahamkiisii sii horumaray, uu gaaray inuu yiraahdo yacni ma suuroobayso biyahan cirka ka imaanaya roobabka keliya inaan ku kaaftoomo, waa inaan doogta ayaga. Uu fahamkiisii gaaray inuu dhisto.
Sadad ama biyo xireenno waaweyn oo aan taariikhda sidaan ku aragnay, yani sadkii la oran jiray ama biyo xireenkii Ma'rib oo kale, taariikhii bilowga ahayd. Waxaasoo dhan wuxuu isticmaalayay aqoon fahamka uu ka keenay, yani bii'adii ku xeereed iyo baahiduu qabay uu isku geeyey. Wuxuu ka sameeyey yani noloshiisa inuu sii fududeeyo ilaa la soo gaaray. Kadib waxaa bilowday kacdoonkii oo isheeg abuurka ama zaraacada, beerista. Yani uu bini aadamkii markuu dhulka beertay uu noqday inuu dego, socodkii fudnaa uu dhaafay, uu meelo magaalooyin dhistay, uu degay. Kadib magaalooyinkii waxay u baahdeen adeegyo, u baahdeen adeegyada in la sii horumariyo, hadday noqon lahayd inay isu kala gooshaan, inay isgaaraan, inay badeecada iyo wixii isdhaafsadaan. Kadib waxaa bilowday inuu bini aadamkii uu noloshiisa wax cusub oon bii'ada usu ugu imaan uu ku soo kordhiyo, oo ahayd inuu isticmaalo macdanta iyo waxaas inta isticmaalo uu samaysto. Kadib wuxuu sii fahmay haddana waxyaabo cusub uu soo saaray. Waxaa ka mid ahayd waxa la dhahayay athawra sanaaciya ama kacdoonkii warshadeynta, wax abuurka inuu markaas bilaabay.
Sameyska warshadeynta iyo wax sameyska.
Kadib uu ku fakeray, fakarkiisu sii ballaartay, uu galay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, inuu sameeyo koronto iyo computer iyo waxyaabahan hadda aan aragnay teknolojiyadda u naqaano ee markaas wixii ka dambeeyey qarniyadii 17aad ilaa 18aad ay soo bilowdeen.
Waa mahadsantahay Maxamed Maxamuud Daylaaf. Cabdifataax Awaare, teknolojiyadaas uu ka sheekeeyey walaalkeen, ha noqoto sida guud yani teknolojiyadda loo sharxa ee nolosha inay la xiriirta ah, ama ha noqoto teknolojiyadda hadda dadka midda ay aada u fahmaan ama ay u daneeyaan oo ah waxyaabahan nolosha ku soo kordhay, ha noqoto kombyuutarada, telefoonada, barnaamijyaadka cusub, baraha xiriirka bulshada, waxtar intee leeg ayay leeyihiin ama waxtarkooda maxaa ka mid ah?
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Sorry, waa mahadsan tahay Maxamed Cabdicasiis. Dhammaan adiga iyo asxaabta kale ee na daawanaysa waa mahadsan yihiin. Faa'iidooyinka teknolojiyaddu runtii way fara badan tahay. Adduunka hadda wax walba teknolojiyad buu galay. Ilaa ma taqaannaa haddii aan oran karno wax walba qofka haddii aa u baahan tahay inaad shaqo ma taqaannaa aad gudbisatid, waa ma taqaannaa computerka. Haddii meel walba uun aadid, kolley wax walba waxay ku xiran yihiin teknolojiyadda inaad taqaan iyo qaabka aa u isticmaalaysid computerada iyo waxaas. Teknolojiyadda waxaan faa'iidooyinkeeda aan u kala saarsaaraya dhowr, iyadoo ay badan tahay runtii. Mana iyo qof ku takhasusay teknolojiyadda iyo waxaas, laakiin bal intii ii fududaatay uun baan rabaa inaan wax ka dhaho teknolojiyadda. Waxyaaba ugu muhiimsan ee caalamka deer la ogyahay waxa weeye waxbarashada. Waxbarashada ayaa si fiican teknolojiyadda xoogga loogu saaray. Waxaa arkaysaa haddeer dowladahan horumaray ama dowladahan hadda si ma taqaannaa caalamka labaad la dhaho, caalamka hore isagoo tegay, caalamka labaad xataa teknolojiyadda waxaa loo isticmaalaa iskuullada ayaa loo isticmaalaa. Waxaa arkaysaa iskuullo wada smart ah oo ma taqaannaa ku shaqeynaya yani computer ayay ku wada shaqeynaya. Arday walba wuxuu wataa iPad iyo computer iyo waxaas wataa, kursigiisu imanayaa. Macalimaduna waxay wataa iPad kale, samuuradana waxa weeye waa isla waa shaashad wax laga daawan weye.
Naftirkeeda waa shaashada oo wax laga daawan karo,
Arday kasta halkaasuu kala soconayaa lecturadii, wax walba waxay noqotay waa fududaatay. Intii xataa wax la qori jiray oo computer wax ku qoraysaa, shaashadda wax ku qoraysaa. Sidoo kale lecturada soo jeedintooda iyo waxaas jaamacadaha iyo waxa loo adeegsadaa dee teknolojiyad baa loo adeegsadaa. Sidoo kale waxaa jira libraryo amba maktabado ku jira netka oo ay fududahay ay fududahayba sida ugu dhaqsaha badan inaad ka heshid macluumo oo wax walba macluumo ku saabsan.
oo qofka uu ka faa'iideysan karo marka inuu
Waxaa kaloo jira waxyaaba aadka u fudud internetka ayaa teknolojiyadda waxyaaba aadka u fudud waxaa ka mid ah website la yihahdo Google oo kale. Waxbaa ku qoraysaa, marka waa kuu saaraya jawaabtii. Maxamed Cabdiciise haddaa gelisid waa kuu saaraya, aniga haddaa igu qortid waa kuu saaraya. Qof kastoo isticmaala, haddaa Facebook hore u samaysatay ama haddaa Gmail leedahay, haddaa Hotmail leedahay, wax walba oo magacaaga uu galay ama website maalin lagugu daabacay ama meel xaflada gashay magacaaga lagu soo qoray, waa kusoo saaraya. Marka teknolojiyadda faa'iidooyinkaas ayaa ka mid ah dhanka ma taqaannaa waxbarashada. Hadda intaa ku dhaafo, dhaqaalaha oo kale, xayeysiisyada oo dhan dee teknolojiyad bay ku socdaan. Tasmiimka xayeysiisyada waa la yaabaysaa. Waxyaabahaas oo dhan dee waxay ku baxaan waa teknolojiyad baa lagu sameeyaa. Ganacsi baa jira mid kale electronic ah oo aad isticmaalaysa, netka la ganacsadaa.
Intaa iska filin lahayd computerka ama netka iska fadhin lahayd, website waxaa jira laga shaqaysto oo ah dad alaab lasoo saaray ama perfume ama wuxuun oo kale, ma garanaysay, aad
Xaysiin, qayb kamid a xaysiinta.
Qayb kamid a xayeysiinta ganacsiga bulshada aan kusoo hubaya. Faa'iidooyinka bulshada dhexdeeda ay ku leedahay waxaa kamid ah isdhexgalka bulshada. Caalamka hadeer wuxuu noqday waxaa lagu wada jiraa internetkaasaa lagu dhex jiraa, teknolojiyadaas heshay. Waxaa dareemi kartaa wadamo kale gedisan dhaqamadooda, caadooyinkooda, wax walba inaad ku ogaatid meel adoo in yar fadhiya uun aad ogaatid. Waxaan kaloo ku darayaa, ugu dambeyntii ku darayaa, Soomaaliya teknolojiyaddu waxay u sahashay in dadka Soomaaliyeed oo yani dagaalo iyo ay kala kaxeeyeen oo dadku aanay is aaminin dhowr iyo 20-ka sano u dambeysay, wadanku iska burbursanaa, ay teknolojiyaddu u sababtay in dadka Soomaaliyeed ay isdhex galaan. Waliba dhanka mataqaanaa Facebook oo kale laysbarto, dadku dhaqamo laysbarto. Waxaa laga yaaba qof aan weligii Muqdisho tegin inuu Muqdisho kala yaqaano xaafadaheeda iyo streetadeeda, sidoo kale Hargeysa inuu kala yaqaano oo kale ama Garowe kala yaqaano wadanka, xataa lahjadihii af Soomaaliga lahjadaha laysugu qoro mataqaana in xataa laysfahmo oo wax badan yani ay sahashay teknolojiyaddu.
Waa mahadsanta Sideela, maxaa ku dari leedahay faa'iidooyinkaas teknolojiyada ilaahay?
Faa'iidooyinka waxaan ku dari lahaa, yacni hadda inta badan walaalkii uu sheegay, laakiin waxaan ku dari lahay xagga caafimaadka oo kale inay macnaha teknolojiyaddu ka samaysay horumar aada u weyn oo yacni maantay ay leedahay. Ii sheeg in aad maanta qofka uu heli karo, maxaa la yidhaha, adigoo maanta tegin aad samaysan karto dhaqaati caafimaad ka geli karto meel kale uu dhakhtarka kaa daweyn karaayo, adigoo u marinayo macluumaadkaaga teknolojiyadda internetka isticmaalayo, inaad heli karto yacni adigoo gurigaaga jooga inaad la dhaqanto mujtamac kale oo wax badan kaa fog oo aadan u baahnayn inaad gaarto, yacni thaqaafaad fara badanna ka kororsato adigoon meelna aadan gurigaaga ka bixin. Yacni waxaa la dhihi karaa yacni waa adduunka o dhan ayuu agta kuu soo dhigay, kuusoo tuuliyey.
Waa mahadsantahay. Daawadayaal, waxaan idin xusuusinayaa in barnaamijkan kaga soo qayb qaadan kartaan taleefanada shaashada ka muuqda, si fikirkiina iyo dood wixii kaga aadan barnaamijka aan maanta kaga hadlayno, faa-iidooyinka tiknolojiyada iyo dhibaatooyinkeeda, aad kaga soo qayb qaadan kartaan. Intaas ayaan idinku baraarujinaya. Haddaan usoo gudbo Cabdifatax Awaare, baraha xiriirka bulshada oo maanta noqday yani suuqa ugu weyn oo dadku ay wax badan ay ku kala wadaagaan, ka waran adiga, maxaad dhihi lahayd?
Baraha bulshada ay ku xiriirto runtii aada bay fara badan tahay. Waqtiyadii hore waxaa jiray in aanay wax badan soo horumarsanayn oo la isticmaali jiray MSN-ka iyo Yahooga iyo Hotmailka iyo lagu wareegi jiray, oo aanay jirin dee tusaale ahaan Facebook oo kale sida loo isticmaalo, amba Twitterka oo kale. Soomaaliya waaga Twitterka ma aysan noqon, hadda laftigeeda Twitterka inta le waa yartahay. Facebook oo kale aada baa loo isticmaalaa, WhatsAppka hadda la isticmaalaa.
Maalmaha soo ziyaaday.
Oo aada u siyaaday runtii, ana aada u fududahay in adiga oo mataqaana gurigaaga joogtid wax walba qofka aad la hadlaysid aad la socodsiin kartid. Meel baad joogtaa, waxbaa cunaysaa, waad sawiraysaa, waad diraysaa, halkaasaan waxaa cunayaa, qofka kale isna waa kuus dirayaa, suuqaan joogaa. Markaba ay ku fududaanayso inuu qofku meesha uu ku sugan yahay aa ogaan kartid, isla markaba aa ogaan kartid. Way badan yihiin MySpace, Chati, waxyaaba fara badan baa jirta oo loo isticmaalo, laakiin intan Africa iyo wadamada caalamka laga siman yahay waxaa jira mawaaqicdaas aadka ugu mataqaanaa tirada badan. Facebooka kamid ah iyo Twitterka ayaa aada iyo aada mataqaanaa ugu badan. Sidoo kale YouTube wuxuu kamid yahay meelaha ugu badan ee la isdhaafsado macluumaadka iyo teknolojiyadda aada ugu badan tahay in aa ogaatid war ama aa ogaatid video. Tusaale ahaan waxaa jirta mawaaqic kale oo ciyaar ba hadda socota, Ingiriiska ka socoto kale, Premier League Ingiriiska ciyaar ba socota, ciyaartaa wax ka daawanaysaa netka.
Halkii aad TV
halkii aad mataqaanaa TV raadin lahayd. Tusaale ahaan barnaamijkan hadeer baxayo kale, dad baa waxaa laga yaaba inay ka daawanayaan internetka, website-ka Africa TV leeyahay. Marka way fududahay in hadeer la helo qaabka bulshadu ay ku wada xiriirto. Waxaan kale oo hadda kahor ka qoray book baan sameeyey oo aan kaga hadlay bis Facebook keliya.
Facebook aad ku koobtay?
Facebook keliya aan ka qoray buuggaas.
Waa usoo noqon doonaa Facebookaada. Waa mahadsantahay Ustaad Delaf. Maanta baraha xiriirka bulshada saameyn badan ayay leeyihiin.
Oo dhibaatooyin badan keeni kara waxbarashada, maadaama ardada ay ama dhalinyaro inta badan ay isticmaasha Facebooka amase waxyaabaha kale oo walaalkii Cabdifataax uu sheegay, ha noqoto WhatsAppka iyo Viberka, waxyaabahaas oo dhan dadka isticmaala ay yihiin, ay u badan yihiin, boqolkiiba inta ugu badan ay tahay dhalinyaro. Dhalinyaradiina ay marayaan waqtiyadii amase marxaladii waxbarasho. Waxbarashada dhibaatooyin intee leeg ayay ku yeelan karaan barahaasi bulshada ay iskala xiriirto?
Horta teknolojiyaddu waxa waye sideeda idilba, yacni horta khayr socdana maaha, shar socdana maaha. Waxay ku xiran tahay marka labadu waa isdhex yaalaan. Waxay ku xiran tahay marka qofka isagu galaya nooca uu yahay ku xiran tahay iyo sida isagu uu wax uga doonayo meesha. Waxa aad marka ka doonayso waa kala kulmaysaa adiga. Yacni marka horta waa waxbarasho qofkii ka doonaya, wax alla waxaad rabto waa kala kulmaysaa. Oo waxbarasho waxaa kuu suuroobaya inaad makaatib buugaag fara badan oo aadan xataa qarash ahaan gadan karin inaad internetka ka hesho, macluumaad buugaag ku qoran oo aadan heli karin aad ka hesho. Faa'iido fara badan ay ku fadhisaa. Laakiin khasaarada markii la yiraahdo, annaga ka mujtamaceena Soomaaliyeed markii la yiraahdo, sida aan u isticmaalno isheeg barahan iyo macnaha sida ay tahay in loo isticmaalo waxaa u dhexeeya farqi weyn. Oo waxaad dareemaysaa in hataa markaad fiiriso baraha ay Soomaalidu isticmaalaan ee ay ka xiriiraan, waa dhammaan baraha leh chattingka leh oo yacni wada sheekaysiga leh, si tooso dadka qofka ula hadlayso oo aadan macnaha macluumaad reebeynin ayay u badan yihiin.
Wada sheekeysi.
Taasi oo ah macnaheedu inuu yahay mujtamaca Soomaaliyeed markii hore wuxuu ahaa mujtamac yacni hadal sheeko iyo waxaas ku nool oo fadhi ku dirka ku badan, sidii ay waxay la yimaadeen isheeg social
Marka fadhi ku dirarkii caadiga ah waxaa loo soo wareejiyey internetka iyo teknolojiyadda.
oo technologyga loo rogay, teknolojiyadii loo soo raray. Waxaa arkaysaa page ay intaasoo qofaa ku jirta. Waxaa laga yaabaa haddaad gasho yacni statuska la soo dhigay ama macluumaadka dhex yaalla ay iska kooban yihiin. Yani inta badan waa maxay waxa lagu sheego? Chatting buu ku baxaa. Qof baa waxaa laga yaabaa inuu leeyahay intaasoo qof oo friends buu leeyahay ama saaxiibo ugu darsan. Pagekiisa haddaad tagto waxaa laga yaabaa shan, afar, lix status inay u taalo oo ayaguna u badan share u badan oo meelo kale ka soo share kariyay. Wuxuu isagu intuu curiyey uu isagu meesha dhig uu bulshada doonayo inuu la wadaago ma jirto.
Waa gartay.
Waxa ugu badan marka dhibaatada ugu badan waxaa waye waxay ku dhameeyaan dhalinyarteenu in ay la socdaan yacni waxyaabaha dhacay, inta badan inay cayaar ka daawadaan ama ay cayaaraha iyo barnaamijyadooda kala socdaan, kuwa inay filimada iyo waxyaabahaas kala socdaan. Ma jirto yacni ma arkaysid page Soomaali ah ama baraha internetka ka tirsan oo kale oo leh mujtamaca inuu wacyigeliyo ka hadlayo, ama wuu yaryahay. Hadduu jirana waxaa waaye ma ahan ma mid active ma ahan oo yacni wuu iska kooban yahay, shaqadiisu iska koobanta, waa isbuucii laba mar, saddex mar wax la soo dhigo soo boodaa. Marka yacni wuxuu marka qofkii inta badan ay ku bixiyaan la socoshada waxyaabahaas asoo waqti badan dayaca. Yacni qofkan ardayga wuxuu leeyahay iltizaamaad mucayan oo yacni shaqooyin mucayan wuxuu ku jiraa. Wuxuu leeyahay laba wuxuu ku shaqeeya, yacni waqtigaas wuu soo kacaya, waqtigaas wuxuu leeyahay daraas, waqtigaas halkaas buu leeyahay, waqtiga halkaas buu leeyahay. Waxaas oo dhan ma uu aabayeelayo. Mar hadduu galo, yani waxa weye mar hadduu galo waa inuu asaga dhan wada maraa internet. Mar kan buu udhiibay pagekan, udhiib kan, udhiib kan, udhiib kan, ilaa uu macnaha waxii waajibaadkii o dhan uu sida waqti badan, 4 saacadood, 5 saac, waxaa arkaysaa rag ku dhafraya habeenkii, maalintiina seexanaya.
Waqti badan meesha kaga. Waa mahadsanta, waa mahadsanta Cabdifataax.
Waxaan kaloo ku sii darayaa website-yada Soomaalida, iyaga laftigoodu wax badan bay ka qayb qaataan in ay bulshada halaabiyaan. Tusaale ahaan, Soomaalida website-yadoodu aad bay u fara badan tahay runtii. Magaalo kasta iyo tuulo kasta website bay leedahay.
Yani maanta magac haddii aad damacdo inaad website samaysato, magac inaad u hesho ayaa adagba.
Magaca adigoon u helin ka sokowba waa laga horeeyay.
Magac kasta waa laga horreeyay.
Marka tuulo kasta iyo magaalo kasta .com baa raacda ama .net baa raacda. Waxaana laga sheegaa in tuulada ku xigta ay saxmadayso oo wax ka sheegto, ama gobolka ku xiga uu wax saxmadeeyo, amba yani in laga faafiyo xasarad, iyo waxay ku tahay si negative bay ugu tahay dee ma taqaannaa bulshada Soomaalida. Sidoo kale waxaa jira website iyana dee Soomaalida markii ay wadanka tageen dad islaama baan ogeyn anagu, hataa waxaa soo baxay jaaliyado kristana, jaaliyado nooc kala masiixiyiin, kuwaan badiinba haysan baa soo baxay. Website ay leeyihiin iyana ay dadka ma taqaannaa ay ka wacdiyaan.
Ama baraha Facebooka oo kale ay waxay ku leeyihiin pages oo
Page ku leeyihiin, xataa website ay leeyihiin oo xataa niman Soomaaliya oo intay gaaloobeen soo fadhiisanaya oo ka soo jeedinaya ma taqaannaa muxaadarooyin la xiriira wixii diinta ay aaminsanaayeen ama diinta ay faafinayeen.
Muxaadara.
Iyada laftigoodana waxay ku tahay negative ay ku tahay shacabka Soomaaliyeed.
Runtii si xun baa loo adeegsaday. Sidoo kale website baa jira iyana soo qoraya amba ka hadlaya kalaam yani aan saas u weyneyn runtii. Si aniga waxaan isiri sababta ku kaliftay waxay tahay, waxaa arkaysaa website la leeyahay wuxuu qorayaa fadlan ma taqaannaa wasiir baa wax booqanaya meel ama meel baa wax ka dhacayaan, hadal kale loo koobi garanaya, waxa leeyahay fadlan riix si aad halkan u aragtid. Markaa ku sii dhufatidna waxasaas ma ku qornaa, waxaas waxba kama jiraan.
Ama waxba kuma jiraan meesha.
Sababta laga leeyahay waxaan aaminsanahay inay tahay xayeysiis ku jira website-ka ayaa waxaa lagu badinaya cadadka dadka daawaday. Sidoo kale waxaa arkaysaa gabadh baa Facebook sawir soo saaranaysa ama meel kale sawirkeed soo saaranaysa, waa laga soo qaadaya, waxaa lagu dhejinayaa warbixin kale, waxaa leeyahay fiiri marka sida ma taqaannaa ninkaaga iyo adiga iyo xiriirkiina si uu sii adkaado, ku sii dhufo halkan hore uga akhriso. Yani gabdho Soomaaliyeed baa loo isticmaalaya aan warba ka hayn website-ka waxaa faafinaya, ama gabadha Soomaaliyeed baa qaawan baa saa samaysay, ama gabadha Soomaaliyeed baa saa samaysay. Runtiina ceeb bay ku tahay saxaafadda dadka wax ku qora website-daas iyo dadka kale oo iyana ma taqaannaa mas'uulka ka ah meelaha wax lagu qoro, inay barnaamijkaas ay ka digtoonaadaan sharafta gabdhaha Soomaaliyeed oo lagu tumanayo iyo dadka aan waxba ogeyn oo ka galabsan oo runtii loo isticmaalayo. Aad bay Facebook ugu badatay website-dada baan wax kaleba ka shaqeynba. Fadlan gal halkan si aa u aragtid fadeexadan iyo waxaan haddaa ku sii dhufatidna wax saas maaha. Qofkaana meesha la surayna dee gabadhan walaal bay leedahay, walaal bay leedahay, adeer bay leedahay.
Kama warinta, waxaa laga yaabaa in
Qofka soo dhigaya walaashiis inuu soo dhigo ama uu gabar kale soo dhigo mataqaanay ma uu rabo, mana ku fahansanaan filay anigu saxaafadda laftigeeda iyo warbaahinta laftigeeda in dee media si fiican markaas ay runtii uga digtoonaadaan ma ku daraya.
waa maasanta. Annagoo ku sii guda jirnay dhibaatooyinka teknolojiyada ama internetka maanta baahay, akhlaaqda iyo dhibaatooyinka akhlaaqda oo sida hadda walaalkii uu ka sheekeeyay iyo qiimaha yani bulshada Soomaaliyeed qiimihii ay lahayd wax badan dhaawac badan ay ku yimid. Marka mararka qaar waxaad arkeysaa dad isticmaalaya magacyo aan magacooda ahayn oo u isticmaalaya waxyaabo kale inay ku soo bandhigaan ama ay ku soo bostigareeyaan si ay dad kale ay duulaan ugu noqdaan ama arrimo siyaasadeed xitaa maanta galay. Marka barnaamijyaadkaas oo kale ama dhibaatooyinkaas oo kale maxaad ka dhihi lahayd, Deelaf?
Horta way jiraan dad macnaha yani teknolojiyadaas iyo pageskaas u isticmaala waxyaabahaas aadka u xun oo mar walba afkaarta xun faafiyo. Waxaan horta qofka u suuragelin, qofka waxaa laga yaabaa isagoo hadda ninkaas hadda waxaas qoraya shaqsiyan hadduu soo istaaga dadka waxa uu meesha ku qorayo kama hordhihi karo. Marka waxaa xorriyad siiyey iyo dhiirigelin siiyey macnaha social media. Marka qofka waxaa laga yaabaa inuu magac isticmaalo, xataa magac qof kale soo isticmaalo, magacaan jirin buu isticmaalaa si uu waxyaabo aanu isagu magaciisa wato ugu dhiirado uusan ugu dhihi karin uu u dhaho. Yani marka taasi waxay keenaysaa oo ay baahiyaan inta badan yani colaado iyo dhibaatooyin bay keenaan. Mathalan yani xagga yani qofka waxaa arkaysaa maanta dhan inuu internetka ku jiro, ku mashquulsan yahay, aanu war ka haynin waxa meesha ku dhagan ka dhacaya ama dadka gurigiisa ku nool uusan waxba ka ogeyn, laakiin uu maanta dhan baarayo ii sheeg maxaan ku irahdaa fadaaix iyo waxyaabo kale uu baarayo. Yani waxa marka dhiirigeliya waxyaabahaas waxaa ka mid ah yani inaanay jirin wax control ah oo xad macnaha sharci kama dhex jiro internet, wax sharciga kama jiraan. Yani qof walba siduu doono u isticmaala, halkuu doono ka galaa, wuxuu doonona yidhaahdaa. Taasi waxay dhalisaa marka aragto baraha Soomaalida oo dhan markaa geshid, waxaad arkaysaa inay ku dhisan yihiin dhammaantood, ama bahalkan ugu badan Facebook oo kale inay ku badan yihiin macnaha colaadaha. Yacni waa markaad gasho waxaad arkaysaa yacni qabiilkii ka socda, wax banaanka yaalla, siyaasadii oo halkan ka socota arkaysa, wixii baa lala socdaa, dagaalkii baa ka socda, afxumadii baa socota, sida la iskula hadlayo. Macnaha waxaad is leedahay yacni ummaddan yacni maxaa sidee wax ka yihiin. Marka ma jirto Soomaalida, aniga ma qabo ii sheeg social media qaab wanaagsan oo ay Soomaalidu u isticmaalaan maba jira ayaan dhihi karaa. Hadduu jirana waa wax yacni 10% dhe yacni warbaahinta iyo iskoolaadka yani waxba ku kowa, ayaguna aanan wax badanba xataa saas u sii isticmaalin.
Waa mahadsantahay daawadayaal. Qadar kooban kadib waan isu soo noqon doonaa, halkaas ayaan ka sii wadi doonaa barnaamijkeena dhalinyarada maanta oona kaga hadlayna saameynta iyo faa'iidooyinka iyo dhibaatooyinka ay leedahay teknolojiyadda, gaar ahaan baraha xiriirka bulshada oo maanta noqday meelaha ugu badan ee dadka intooda badan ay waqti badan ay ku dhumiyaan. Saameyntaas iyo dhibaatooyinkaas ay leedahay halkaas ayaan ka sii wadi doonaa, anagoo ka hadli doona saameynta ay ku yeelan karto qoysaska, sidoo kale afka Soomaaliga iyo dhiirigelinta tahriibka oo maanta dadka Soomaaliyeed aada ugu batay.
Qadareer kadib waa isu soo noqon doonaa. Waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee barnaamijkan aada ula socotaan. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni dhalinyarada maanta oo marti inoogu yihi Maxamed Maxamuud Cabdulaahi Daylaaf iyo Cabdifataax Axmed Cali Awaare oo ah arday Soomaaliyeed oo dalka Suudaan wax ka barata. Barnaamijkeena maanta waxaan kaga hadlaynaa ama kaga doodaynaa saameynta iyo faa-iidooyinka ama dhibaatooyinka ay leedahay teknolojiyada, gaar ahaan baraha internetka oo baraha xiriirka bulshada oo maanta internetka ay dadka aada u isticmaalaan. Barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa. Aada iyo aad idinkaga mahad celinaynaa daawadayaal sida wanaagsan ee barnaamijkan aad ula socotaan. Cabdifataax Awaare, haddii aan kusoo gudbo dhibaatooyinka maanta baraha xiriirka bulshada ay leeyihiin, waxaa kamid ah saameyn inay ku yeesheen qoysaska. Waxaad arki kartaa marka qaar qoys dhisan inuu ku burburo sababo la xiriira isticmaalka Facebook ha noqoto, aabaha qoyska oo internetka aada u isticmaalay ha noqoto, amase mararka hadda waxaa soo batay gabdhihii ama hablihii inay Facebook aada u isticmaalaan, oo gabartii ayadoo Facebook soo isticmaali jirtay kadib markii ay noqoto qoys ama ay noqoto marwo oo reer lah, waxaa laga yaabaa inay sii wado, taas oo mararka qaar shaki meesha uu ka bilowdo, mararka qaarna ku dhammaado guuldaro iyo gabagabo ah in qoyskii Soomaaliyeed ee dhismay inuu burburo, oo qoysaskana inay burburaan, yacni ah arin yacni diinta Islaamka iyo dhaqankaba aan ku wanaagsaneyn. Oo marka dhibaatooyinka qoyska uu ku yeelan kara internetka.
Waa tahay, aada baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan intaana su-aashaada ka jawaabin inaan wax yar kusii daro faa'iido darada teknolojiyadda oo aan ka hadlaynay. Faa'iido darada teknolojiyadda waxaa number one ka ah waa waqtiga. Waqtigaasaa meesha ku baaba'aya, waqtigaagii baa meesha ku baaba'aya. Waxaa laga yaabaa marka ugu horeysa aad soo geshidba internet aad isticmaashid, safxadda ugu horeysa aad furaysid waa Facebook horta. Safxadda ku xigtana waxaa furaysaa wixii kale, haddaa website Soomaaliya furi lahayd iyo haddii aad wax kale oo netka ka baaran lahayd ama cilmi ama wuxuun kale aad ka baaran lahayd. Waqtiga ayaa aada iyo aada runtii kaaga dhammaanaya. Weliba mawaaqicda ijtimaacigaaba waqtigu badanaa ku dhamaada, sida hebel oo sawir soo dhigay aa ugu hambaliyin lahayd ama aad mataqaana qof kale kala sheekeysan lahayd ama waqtiga aad kaaga tegaya. Sidoo kale Viberka iyo WhatsAppka iyo haddii aad qabsatid waxaweye 4 saacaad, 6 saacaad adoo ku jiray
6 saac ilaa 7 saac, 8 saac laga yaabaa inaad ku jirto.
Ha, marka waxay sababtaa wax la yiraahdo idmaan electronic. Qofku waana cudur idmaan electronic. Hadda kahor dad baa u dhintayba. Yani idmaan electronic, yani inaad idmaan la qabsatid waxyaabahan mawaaqica tawaasul ijtimaaciga.
Bartan Facebook oo kale ama meel laga isticmaalo, laga ciyaaro giimamka iyo waxaas. Giimamka laftigoodu idmaan electroniga aad bay runtii mataqaana ugu yihiin. Haddii aan usoo gudbo su-aashaada oo ahayd qoysaska iyo saameynta ay ku leedahay teknolojiyaddu, weliba Facebook iyo waxaas, runtii ana waxaan aaminsanahay in qoysasku ay ku dhisnaan karaan kalsooni labada qof ka dhexeysa. Markoodii horeba haddii la kala shakisnaa oo la isguursado, dee meeshii waxba ma soo korinayso. Laakiin haddii markoodii hore labada qof ay isku doorteen inay isku kalsoon yihiin, bilowgoodii hore haddii ay ahaayeen dad isku kalsoon, runtii aqoon wanaagsanna leh, dee waxaan aaminsanahay inaan Facebook isku diri karin. Inkastoo Facebook masayr uu ka keeni karo ninka ama gabadha. Gabadhii Facebook iyadoo isticmaalaysaba waxay soo dhigaysaa qof kala mataqaanaa like u siinaya, qof kale ugu comment garaynaya. Dee kolley ninkiina waxaa laga yaabaa inuu Facebook isna isticmaalo oo arko isaguna wixii isagu meesha ku arko.
Oo wixii meesha uu ku arka.
Haddii iyada weydiiyana, laga yaaba inay tiraahdo iyana mataqaanaa waa asxaab hore ama waa faamilka ama waa iska mataqaanaa iska reerka weeye, oo isaga laftigiisana waa inuu ku kalsoonaada dee gabadha, oo gabadha ku kalsoonaadaa, iyana waa inay isaga ku kalsoonaataa. Si kalsoonida labadooda loo adkeeyana waa in mataqaanaa xataa haddii passwordka la siiyo ama lambar sireedka haddii la siiyo oo yiraahdo bal haddii ani mataqaanaa shaki iga qabtid, bal qaadoba mataqaanaa passwordka qaado, bal waxaa ka heshid. Iyada laftigeeda waxay noqon kartaa xal, yani qofku inuu la socdo qof kale. Laakiin waxaa kaba wanaagsanba adigoon gabadha weydiinba ama ninku aanu mataqaana gabadha weydiin ama gabadha aanu ninka weydiin, inay iskaba kalsoonaato, ila waba isqabaan. Yani reer burburay iyo reer la dhisana mataqaana Ilaahay agtiisa mataqaana reer burburay baa mataqaana ugu daran. In reer la dhiso, in reer la burburo, in reer la dhisaa fiican. Marka in bimujarad in mataqaana Facebook reer lagu burburiyo, waxaa ka fiican inuu reerkaasi iska dhisnaado, labadoodana kalsooni inay mataqaana ay isku wadaan ayaan jecel.
Deylaf, ma aaminsan tahay in Facebooka uu keeni karo burbur qoysaska
Haa, waa aaminsanahay, laakiin waxaa laga yaabaa xoogaa dhinaca ay macnaha uu Awaara ka cabiray maana dhinac kale inaan ka aaminsanahay aniga. Dhinacaas waa sabab jiri karta, laakiin aniga waxaan aaminsanahay sababta ugu weyn ee keeni karta waxaa waaye reerku wuxuu ku taagan yahay waajibaad iyo xuquuq la isku leeyahay, labada dhinac isku leeyihiin. Yacni qof walbana waxaa la rabaa waajibaadka iyo xuquuqda saaran inuu sida ugu wanaagsan, ugu habboon uu guto.
oo u guto?
Marka Facebook iyo macnaha ku mashquulidda arrimahana waxay sababaan dayacaadda xuquuqdii iyo waajibaadkii la isku lahaa, taasoo muran badan iyo isqabqabsi fara badan dhalisa, inuu macnaha uu hadduu yahay ama ninka uu yahay xaggiisa uu dayaco isha waajibaadka, waqti badan ku dhumiyo howlo looga baahnaa uunan xilligoodii iyo sidii la rabay uusan u qaban, ka warqabkii reerka oo kale uu xoogaa yareeyo, haweeneyda laga yaabo adeegyadii looga baahnaa guriga gudihiisa iyo maamulkii iyo ka warqabkii carruurta oo kale inuu baabi'iyo. Keliya in ninka iyo naagtu isku dhacaan, labada qof isqaba keliya isku dhacaan, burburka qoysku kale wuxuu noqon karaa in carruurtu ay fallaagoobaan oo aanan reerku aanay ka warqabin waxa carruurtoodu ay ka daawanayso ama kala soconayso bahalka inta guriga usoo dhigaan ama ay siiyaan ama ay fursad u siiyaan ama ay xataa wacyiga carruurta oo kale uu yacni aysan ka ilaalin waxyaabahaas oo kale inay adeegsadaan. Yani marka laakiin aslan macnaha waxaa weeye sababta keenaysa macnaha in aslan Soomaalida kusoo koobaan khilaafka isha Facebook ka dhashay, ninku gabadha uu ninku aaminay wax kale, waxa macnaha loo isticmaalo Facebook isticmaalka annagu isticmaalno wuxuu yahay keliya mid ah chatting iyo in qof qof uu kala hadlo, wiil iyo gabar uu kala hadlo, intaas wey. Marka yani marka fahamkaas wuxuu dhalinaya shaki, kowba shaki uu dhalinaya markuu yani qof walba oo gabartan Facebook bay isticmaashaa bes waaye, waxaa waaye xoogaa faraa ku godaysaa calaam su'aal dul saaran.
Yacni looma aaminayo in gabarta Facebook ay u isticmaasho wax wanaagsan oo mathalan inay dad ka wacyigeliso oo diin ha noqoto, ayadana marka qaar ay ka faa'iido, mathalan dad kale waxay soo geliyaan oo kaleeto oo wacyigelin ha noqoto dhanka caafimaadka, dhanka qoyska, sida barnaamijyo noocaas oo kale in gabarta ay ka faa'idi karta Facebooka.
Maya, ma mid saa
Dadka Soomaaliyeed inta badan uma fahmayaan ayaad leedahay.
halkaasba laga fiiri maayo. Yani waxaa jira qof walba sida uu u isticmaalo waxa uu yahay buu dadka u moodaya mogta, siduu asigu u isticmaalo u aaminsan yahay inuu yahayba sida keliya ee Facebooka ka dhex jirta. Yani marka qofka hadduu asagu waa walahay inuu isticmaali jiray keliya inuu xaaladahan oo kale u isticmaalo, dadka la xiriiro, ama gabar haato ama wiil haato, uu un arrimahaas un u isticmaali jiray, yani way adag tahay hadhow si uu ku aamino gabadha uu la joogo ama ninka ay la joogto Inuu u aamino inay wacyi kale iyo arrimo kale ka faafinayso, waayo Muuse soo arag isaga waxaan ahayn noocan keliya kuma Muuse soo dhex arag maayo, dhinacan buu ku xiraa, dhinacan buuna kala socday keliya. Marka laakiin taas waxaa ka weyn garami aan aniga aan arkaa inay tahay sababta ugu weyn qoysaska uu u burburin karo dayacaadda waajibaadka iyo xuquuqaha la kala mudan yahay ee labada qoyska uu ku taagan yahay.
Waa mahadsantahay Cabdifataax Awaare.
Taas marka
Sidaad ka dhawaajisay qaybtii hore ee barnaamijka, waxaa jira buug aad ka qortay Facebook. Bal buuggaas wax.
Waa tahay, buuggaas waxaan hadda ka hor arkay buugaag laga qoray Facebooka, luqadda Carabiga iyo luqadda Ingiriishka iyo lagu qoray. Buugganna insha Allah dhawaan baan rabaa inaan daabaco. Haddii aan daabacana wuxuu noqon doonaa baan u malaynaya buuggii ugu horreeyay af Soomaaliya oo laga qoro Facebook.
Waan gartay.
Marka Facebook waa kelmad Ingiriisha, micnaheeduna waa weji bug. Marka buugga magaciisa waxaan ka dhignay weji bug. Waxaan ku koobnay keliya yani taariikhda weji buugga iyo erayo aan u sameeyey. Facebooka waxaa lagu isticmaalaa erayo Ingiriisha oo runtii ay ka mid tahay status, comment, like, unlike, post, profile, tag, notification, blog iyo waxaas ay ka mid tahay. Waxyaabahaas marka in loo helo Af Soomaali iyo erey bixin Af Soomaali ah baa runtii waxay la noqotay muhiim. Facebooka waxaa la asaasay 2014-kii, bishii labaad afarteedii ayaa la asaasay. Koox dhalinyaro ah ayaa asaastay oo markii hore ay ugu talagaleen in iyagu ku wada xiriiraan, ilaa uu ay kacay markii dambe uu gaaray heer ay ma taqaannaa jaamacadda ay dhigan jireen ay ka wada xiriiraan, ilaa markii dambe uu yani ardayda marka qof wax soo dhigo, hebel maanta muxaadaro leeyahay kale in loo wada socdo, halka beri muxaadarada maxaa leedahay iyo maxaynu sameynaa iyo markii hore ahaa. Markii dambena uu weynaaday,
Yani waxaad ka dareemi kartaa marka meeshaasi inuu ka bilowday Facebooka ama u bilowday wax wanaagsan oo wax wanaagsan bulshada u wanaagsan,
wax ku wanaagsan ku bilowday
waxbarashada dhexdeeda ka bilow.
waxbarashada dhexdeeda inay dadku ay kala warhayaan oo waxbarashadii iyo jaamacaddii amase muxaadarooyinkii ama casharadii ay ku kala qaadan karaan.
waxbarashada dhexdeedii ay ka warhayaan, ay ku kala qaadaan. Haddeer laftigeeda waa arkaysaa jaamacadaha haddeer Suudaan oo kale, ardayda jaamacadaha dhigta waxay jaamacad walba ardayda dhigataa waxay leedahay group Facebooka oo lagala socdo maanta beri muxaadaro maxay leenahay, macalin hebel maanta wuu baaqday, saas waxaa lainoo diray testi noocaasaa jira, yani saasaa jirta in loogu isticmaalo.
Macalin hebel maanta wuu baaqday.
Marka waa fara badan yahay waxyaabaha Facebook loo isticmaalo. Qof kastaana sidii wanaagsan inuu u isticmaalo ayaa unba habboon, inkastoo iska jiraan waxyaabo aan dee anshax wanaagsanayn oo ay jiraan. Marka anigoon hadalka qaadanayn oo hadalka ma taqaannaa fursadda wada qaadanayn walaalkeen aan qeyb ka siin doono. Marka buuggaas wuxuu dhowr iyo 90 page weeye, dhowaan baan rabaa inaan daawaco insha Allah, waqti baan saas ugu waayey. Marka guud ahaan wuxuu ka hadlayaa bis qaabka Facebook loo isticmaalo iyo dad baa waxay ka aaminsan yihiin Facebooka wax kale. Yani qof haddii Facebooka lagu arko badanaa online iska ah, waxa leeyahay hebel macnaha waa saaqid oo kale, amba gabadhi Facebooka badanaa lagu arko online, gabdhuhu badanaa offline bay galaan si aan loo oran heblaayo intaas Facebook dhex fadhida, hadhow waalidkeed laga dacweeyo. Oo yani qofka Facebook wuxuu isticmaali karaa akhris, waxbuu ka akhrisan karaa, website baa jira Facebook leh oo macluumaad uu ka share garayn karo, website diini baa jira oo diin kala socon karo, mashaayikh waaweyn buu page-kooda like oranaya kala soconaya. Marka way fara badan tahay yani faa'iidooyinka loo geliyo Facebooka. Maaha dadku inay xagga negative-ka uun ka eegaan, meelo fara badan baa jira positive ah. Waxaa jira marka in erey bixinadaas aan sheegayay aan u sameeyey Af Soomaali ahaan runtii.
Oo ereyadaas Facebook loo isticmaalay inaad af Soomaaliya aada u bedeshay.
Ha, Af Soomaali loo helo, laano af Carabiga waa leeyahay. Af Carabi languageka Facebooka markaa fiirsid language fara badan baa ku jira. Language kasta markaa ku dhufatid wuxuu soo saarayaa luqadda waddankaas loo hadlo. Marka Soomaalidu inkasta oo ma taqaannaa luqadeena haddeer lagu daray Google dhawaan lagu daray Google Translation Google lagu daray, inkastoo wax badan ka khaldan yahay misana oo u baahan in muraajaco lagu sameeyo, misana majaal walba iyo wax walba oo cusub waxa fiican Soomaalidu inay dee luqadii la horumariyo, afka in la horumariyo oo wax walba aynu afka u isticmaalo, dee si hadhow aynu u noqono ummad jirta.
Google Translation.
Tusaale ahaan haddee status waxaan nidhi xaalad, qof baa wax soo dhigay, xaalad buu soo dhigay, yani hebel hebel, tusaale Maxamed Cabdicasiis post status, waxaan leenahay Maxamed Cabdicasiis wuxuu soo dhigay xaalad. Post waxay noqonaysaa dhigid, waxa ama qofka soo dhigtay waa soo dhigaysaa.
Waa gartay.
Waxaa soo dhegeysanaa xaalad. Xaaladdu waxay noqon kartaa yani wax walba ay noqon kartaa, xaalad murugo, xaalad farxad, xaalad yani nooc kasta noqon kartaa. Commenti waxaan idhi waa faallo. Waxaan soo qortay, soo dhigtay, Faallo ka bixiyey.
Qof baa faallo ka bixiya. Waa gartay.
Yani hebel hebel wuxuu faallo ka bixiyey, hebel hebel iyo laba qof oo kale waxay faallo ka bixiyeen soo dhigiddii Maxamed Cabdicasiis.
Waa gartay.
Ma fahamtay? Like u bogid, yani like suulka saasa, yani waa u bogay, waxaa u bogay. Waxaa arkaysaa waxyaabaha la yaab kale, qof baa tacsi soo qoraya, tacsidii markuu soo qoro qof baa like siinaya tacsidii.
Yani waxay ka dhigan tahay qofka tacsidaasi inuu u bogay oo
Macnaheedu waa u bogay bay tacsidaas ay u soconaysa oo kale waxa weg way laanna qof baa dhintay, maaha ina qofka dhintay waa ina faalo ka bixisaa oo tirahda Ilaahay ha u naxariisto, inaa lillahi wa inaa raajicuun, laakiin aan like tirahdid ma fiicna.
waa gartay.
Unlike uma bogid, yani uma bogid inaan u bogin wixii saan, inkastoo mamnuuc ka tahay caalamka nacaybka iyo waxaas oo aan Facebook lahayn loogu talagelin, laakiin de waa cagsiga.
Laakiin markaad like tiraahdo, haddii haddana aad waxaas u bogi weyso, markaad dib u fiiriso aad ka noqon kartaa oo dhihi kartaa uma bogin.
Waad ka qaadaysaa, waa ka laabanaysaa. Laakiin haddii la samayn lahaa like iyo unlike isla socotaa, xaalad la soo dhigay haddii aa unlike tirahdid, mataqaana xoogaa nooc min cunsuriyad bay tegaysaa mogta.
Laakiin hadda soo lama dhihi karo haddii qofka waxaa intuu arko, markuu arko hadduu like dhihi waayo uma bogin, soo kama dhigna? Laakiin lama oga dadkiiba uu ka aamusayba.
Ka aamus, ha ka aamus. Laakiin haddaa muujin lahayd waxay tusi lahayd xoogaa nooc min ma taqaannaa xumaan. Posti waxaan idhi waa soo dhigid, waxbaa soo dhigtay. Home Facebook, khariirada Facebook, homeka markaad tagtid waa hoyga, waa hoygaaga ma taqaannaa Facebook wax ka socdaan oo dhan. Profile, profile waa tixraac. Marka adiga lagu baahan yahay, aniga Cabdifataax Awaare marka laga baahan yahay, waxaa lagu dhufanaya tixraac. Marka waxaa arkaysaa macluumaadka aniga ku saabsanaa oo dhan, meeshaan ku dhashay, mataqaanaa waxaan barto, waxaan ka qabto, waxaan ka shaqeeyo, waa tixraacigii, yani waa profile.
Meeshaad ka shaqeyso.
Tag, yani qof baa wax lagu soo tag gareeyey. Maxamed Cabdicasiis tagged me on.
Taagtaas maxaad ku fasirtay?
Tag waa mudid baan qofka waxbuu kugu soo muday si uu ku ogeysiiyo.
Waa gartay.
Qof baa wax soo dhigay, tag markuu soo dhaho wuxuu rabaa inuu ku ogeysiiyo,
Waxya saan uu qofku duray camal oo si aad u baraarugto.
ha si aa u baraarugtid marka uu ku muday weeye.
Waa gartay.
Share waa la wadaag, waxbaa la wadaagtay, qof baa wax soo dhigay fiican, adna waa la wadaagaysaa, waxaad leedahay la wadaag. Notification, waxbaa kuu soo dhacay, waa wargelin, waa lagu soo wargelinaya. Waxbaa xaalad baa soo dhigtay, marka waa lagu wargelinaya, qof kale wuxuu ka bixinayaa ma taqaannaa follow ka bixinaya. Mutual friend, saaxiib wadaag, hebel qof intaasoo qof baa mutual tihiin, saaxiib wadaag tihiin. Close friend baa jiraysa, saaxiib dhow. Block baa jira isna, banned weeye.
Banidid.
Banned, banned, qofkan waa iga banned. Banned macnaha waa block.
Waa tii garoonka dhalinyaro isticmaali jireen.
Ha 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 ya ka laba kalmood baan ku daraya, laba kalmood baan ku daraya.
Waa gartay. Cabdifataax Waare, gabagabadii aan ku sii dhownahay, soo koob.
Log in waa gal, log out waa ka bax, password waa erey sireed, username waa isticmaale, timeline waa yoolka waqtiga. Poke waa aragtay, hebel hebel poke, yani waa ku daandaansanaya. Qof baa intaad message u qortay buu kaaga soo jawaab waaday, marka poke baa leedahay. Poke waa daandaansanaysaa, macnaha maxaa iga soo jawaab weyday mataqaana. Way badan yihiin mataqaana waqtiga aan hayo.
Waa gartay. Maxaa ku dari lahayd gabagabadii ayaan sii maraynaa, ereyada cusub ha noqoto iyo wixii kale oo aad talooyin ah.
Wallaahi horta waxaa waaye Awaar, horta waa hambalyeynaya, waa yacni bilow wanaagsan waaye, waa oo in luqadii loo sameeyo haddii macnaha loo helo fursad in la gudbiyo xataa way wanaagsanaan lahayd oo kale. Waana waxa waaye dadaal dheeraad uu sameeyey, waana rajaynaynaa inuu soo saaro madhow wax badan ay dadka ka faa'iidi doonaan. Warka waxaan kuu kordhin lahaa wadda wax kaloon kuu kordhinaya anigu erey bixintaasi waxaasba aada uguma dadaalin oo macnaha iskuma dhurin, laakiin waxay muujinaysaa yacni mar walba marka loo aad u weyso yacni erey bixin oo kale ma jirto luqadeena maanta tiknolojiyadda cusub ma la jaan qaadi karto, sababtoo ah ma jiraan. Ummad walba waxay leedahay ama luqad walba waxay leedahay guddi ama iyo majlis u habaysan inuu ka warqabo yacni waxa soo baxaya iyo uu u sameeyo ereyo la dhaqaaqi kara, la socon kara oo kale. Annagu ma lihin 20-ka sano ayaan daradan heshay bay ka mid tahay. Midda kale ma lihin wax naga koontaroolo waxa aan akhrisanayno, afkaarta aan soo gelayso ilmaheena iyo caruurteena iyo reeraheena iyo annaga naftirkeena. Waxaan akhrisanayna ma naqaano ma waxay ku yihiin dadkeena dhibaatada ay ku yihiin. Waa la arkaysaa, yani arkaysaa pages fara badan oo aanan dhaqankeena iyo diinteena u aqbalaynin oo maanta u suuragala qof walba inuu gaaro oo uu soo daawado, uu la kulmo, uu wuxuu rabana ka qaato, haddana dadkii iska qaadanayaan aanay wax ka wacyigelinaya jirin. Ma jirto ii sheeg culuum habaysan.
Waa mahadsantahay Cabdifataax Waare. Gabagabadii 30 second.
30 second waxaan ku darayaa suugaanta Soomaaliyeed In badan bay Facebooka ka hadashay. Waxaa jirta heese loo sameeyey Facebook iyo gabayo. Gabayba halkan igu qorna aan rabay inaan sheego, laakiin waqtiga maama inuu ciriiri noo yahay. Suugaanta abwaanadu wax kastoo ka hadleen, suugaanta Soomaalida wax walba way taabataa. Waxaa ka mid ah erayo: "Facebook warkaagii waayadan ka waaye, waa laygu wan yahay, wacanay sidee tahay?" Yani bay ka mid tahay ereyada.
Waa mahadsan tahay.
Sidoo kale ugu dambeyntii Facebook wuxuu ka qayb qaataa kacdoonada shacbiyada, mataqaanaa in dad la kiciyo. Waa aragtay haddeer meelahan ay ka socdaan mudaharaadada wadamada Carabta oo dhan, meeshii ugu horreysay ee laga bilaabay waxay ahayd Facebook iyo in dadka lagu kiciyo.
Aada iyo aad ay umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena dhalinyarada maanta oon kaga hadlaynay faa-iidooyinka iyo dhibaatooyinka tiknolojiyadda, annagoo si fiican uga hadalnay baraha internetka, baraha xiriirka bulshada ee internetka ah. Barnaamijkayga maanta waxaa marti inoogu ahaa Maxamed Maxamuud Cabdulla Daylaaf oo ah arday Soomaaliyeed oo dalka Suudaan wax ka dhigta, dhigtana kuliyadda masterka ee jaamacadda Zaciim Al Azhari, kuliyadda sheybaarka, iyo Cabdifataax Axmed Cali Awaare oo ah arday dhowaan ka qalin jibiyey jaamacadda Zaciim Al Azhari, ahna guddoomiyaha ardada Soomaaliyeed ee jaamacadda Zaciim Al Azhari wax ka barata. Barnaamijkeenii intaa ayuu noogu egyahay. Barnaamijka mid lamid ah intaanu ka gaari doono, waa Maxamuud Cabdiciise Cabdisamed Maxamuud Ducaal oo idinla sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.